Meeshan Deni hadduu tan ku guulaysto, ay nimankan Puntland ay hal go'an noqon waayeen, godkooda biyo ugu soo galay. Hadday soo baxaan nimankan oo Daacish iyo waxan, waddanka ayagaa loo dhiibaa. Hadday Puntland kasoo adkaadaan, Somalilandna waa la xaqa, Xasanna waa loo dhamaynaa. Mukhtaar Robow waxaa arkaysaa oo madaxweyne ku-xigeen ah ama madaxweyne ah, Cali Dheero oo meelahan haysto oo afhayeenka madaxtooyada ah, Mahad Karatay oo sirdoonka haysta, sida tan Suuriya lagu suubiya arkaysa. Laakiin haddii la xaraasho oo la xaaqa nimankaas, ay isku duubnaadaan reer Puntland, maaha keliya Soomaalida, hadday isku duubnaadaan waa laga guulaysanaa nimankan oo ay soo wadaan. Dadkan reer galbeedka waa isku fasaxaan dadka, ninkii soo baxa ay siiyaan saddexda bundo, dan ay ka leeyihiin ma laha. Terrorist waay iyo academic waay, dan ay ka leeyihiin ma laha. Yaa noo fulin kale ajandaheena ay ka fikiraan bes. Nimankan oo diinta ku dagaalama waa beentooda, waa tuugo diin ka fog, ummadda Ilaahay laayay oo ku kharaabta been, diintana ku kharaabta. Waa tana tan hadda soo baxda waa Suuriya, jaakii garabaatiyo xirti ninkii dhahaya xaaraan waa shalay, waa beentoodii. Marka shacabka ay hadlayn.
Waay, ugu dambayntii, Cornele, Puntland dagaalka ma ku guulaysan doontaa maadaama khabiir military aad tahay, mise waa looga guulaysan doonaa?
Haddii hadda aynan isqabanin maaha Cumar iyo Ciise Maxamuud iyo muxuu ahaa Maxamuud, maxaa la dhihi jiray, Maxamuud iyo Cali maal dhahay, Majeerteen oo dhan say u dhan yihiin, ka sukooba waxa darafeeda degan, xataa ICC iyo waxa ku jira Warsangeli oo dhan, hadday harti ahaan ay hal gacan noqonin, wallahi hal la daynayo ma laha. SSC loo tagaa, laga bilaabaa. Somaliland ictiraafkeeda miiskuu saaran yahay, laana Somaliland waxa lagu ictiraafaa oo laga boodi karaa Xasan Sheekh iyo buuqiisa articlii Kosovo dowlad laga dhigay iyadoo aan lala tashanin, muxuu ahaa, dowladay ku xirneed, maxay ahayd, Bosniamaheeda isku xirnaayeen.
Serbia.
Serbia ay ku xirneed oo laga kala jaray Serbia ayagoon loo noqoninba. Hadda Xasanna saasaa laaga boodaa. Sababtana aan ku sheego, waxaan kuu sheegaa waxa waaye, waxaa la leeyahay Xasan, idinka waa qaban wayseen waxba, marka idinma xayirayno, dowlad ida is dooratay, waxayda samaysatay, adduunkeeda samaysatay. Marka waxaan samaynaynaa afti dadweyne, aftidaas dadweyne ay go'aayaan in kale. Waa tii Kosovo, article Kosovo loo isticmaala. Yaa ku xiga? Waa hadduu ragnimo iska raadiye oo xaq u leh maanta Soomaaliya haddii la yidhaha waa Koonfur Galbeed, Jubbooyinkan. Hadduu fiirsiya Jubbooyinka, markaa automatica loo goosanaa. Laakiin nimankan haddii laga guulaysto, ayaga naftooda, maxay ahaayeen, Maxamuud Suleymaan iyo Cali Suleymaanka ama hartida say u dhan yihiin oo dhan ee meesha ku nool ilaa Mareexaanka kusoo dar, haddii laga guulaysto, ogaaw Gaalkacayna waa karkaraysaa. Haddii laga guulaysto, waxaan u malaynaa inay ayaga naftooda loo goyn doono Somaliland, ayaga naftooda in lagu sundullayn doono inay xagga raacaan haddii aan loo keenin qolooyinkaas loo gacan gelin oo markaa lagu soo soconin ilaa iyo Galmudug ilaa iyo Hirshabeelle iyo kooxa. Marka Itoobiyaanka waxaa u furan oo meesha ka dagaalamayo ay tahay Itoobiyaanka Feerfeer iyo dhulkaas iyo hadda hadduu ka dagaalamin oo ciidamo keenin, asaa loo galaa xagga Xudurna waa taqaanaa wax ka yeela. Marka that's why meeshan Ethiopia ay u taagan tahay. Marka Ethiopiana waxaa gacan siinaya reer galbeedka oo dhan. Masar sida Ethiopia loogu kalsoon yahay ma loogu kalsoona? Masar cid ku kalsoon ma laha, laakiin Ethiopia waa cunuga u jooga Geeska Afrika, Maraykanka iyo reer galbeedka oo dhan. Itoobiyaanka waxay naaga fiican yihiin markay Etoobiya ahaan timaado waa hilmaamaan mucaaradka, markay interest Etoobiya ninkii wadaa waa isku duubmaan, mucaaradada waa hilmaamaan, laakiin markay keligood noqdaan waa isku yimaadaan. Ninaa maalin la weydiiyey oo waxaa la yidhi, muxuu ahaa, Allah u naxariista, Lul Jelani, waa taqaanaa Lul Jelani?
Rabbiga Rabbiga casiiska u naxariisto fanaanadaasi qaaliga ee qaranka geeriyootay, waaba ka faa'iidaysanayaa.
Allah u naxariisto. Allah u naxariisto.
Ma arkayse tacsi tiiraanya leh ayaan haddaan nahay SMC hawada aan u marinaynaa ee iyada iyo qoyskeeda ehelkeeda insha Allah.
Dir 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 dir. Allah u naxariisto.
Aamiin.
Maalinaan kaftamaynay marka annagoo Nairobi fadhino yaan la kaftamay maalin. Waxaa is haystay nin la yidhaah Caamir Shaketi oo reer Shingaani ah, Camuud ah, oo Amiin Caamir ilmaadeen run yihiin, iyo yar kaloo iyo Cumar Shariifkan oo Caamir Shaketi markaa wuxuu ahay xildhibaan intaan Cumar Shariif la keenin. Marka reer Xamar Weyne iyo reer Shingaani ay isku haystay, maxay ahaydeen xildhibaannimada u sarreysa yaa galaaya Gibilcad markii la yidhaah. Marka lool waxaa idhi, adiga waxaa idhi Shingaanina waa ku dhalatay oo xuduntaada taalla, Xamarweynina waa ka dhalatay, ilmana waa ku dhashay oo gurigaada iyo reerkaagaa degan, yaa raacsan tahay labadood? Waa igu qosashay aniga Axmed Naaji, Allah u naxariisto, waa wada dhinteen, waa wada fadhini. Markaa waxay tiri, fiiri, xuduntayda waa xuduntayda meeshay taallada tiri, laakiin xididkayga, macnaha dhiiggayga iyo dhaqankayga iyo magtayda dadkii u dagaalami lahay anaan jira, inaan jiraa ii fiicanay tiri. Lana Soomaaliya maanta waxay noqotay yaa u dhalatay ee intay ku dhalatay maaha, yaa u dhalatay ee intay ku dhalatay maaha. Marka xuduntaada adiga aadan ahaan carruurtaada waxaa laga yaabaa Switzerland inay qaarkood ku duugtay, xudhuntooda ku duugan tahay, laakiin xagee lagu tirinaa ayaga inay mainland yihiin? Waa ma Soomaaliya markii laga yimaado, Soomaaliya markii laga yimaado xagee lagu tirinaa ayaga? Waa reer mainland. Marka sheekadii aan usoo noqonaynaa, waa ku dhashtay iyo waa ka dhashay waa kala wen yihiin. Waa ku dhashay waxaa ka weyn waa ka dhashay. Waa ka dhashay markasta ku haystaadi. Marka meeshan waxaa yaalla waxa waaye, hadday harti yihiin ha yidhaahaan waa ka dhashay, waa ka dhashay. Waa tan ay ku doodayeen Habargidir, Baydhabaan ku dhashtay iyo Qoryooliyaan ku dhashtay, dadka abaaraha la geeyey, Sablaalaan ku dhashtay iyo annagaa wax ku leh iyo meeshaan ku dhalanay iyo waa tuu roob lalahaa hooyaday waxay ku urgashay Baydhabo iyo filimadaas ma soconayaan. Rooble muxuu yidhi? Aniga intaan ku urgalay ya.
Baydhabo ku Calool galuu yiri.
Maqlaysaa? Baydhabo hadduu ku calool galay ma wuxuu noqonayaa disu ama hariin ama waxaa noqonayaa reer Baydhabo miya? Kursigiisa xaggoo yaala Cadaado maaho, Cadaado aadaa.
Haa.
Waatan Cabdiraxmaan ha. Marka waxa waaye meeshan waxa waaye mar kasta waa u dhashayaa ka weyn waa ku dhashay. Hadduu rabo ha ku dhashto, hadduu rabo ha ku dhashto, laakiin meeshani hadda waxaan leeyahay hadday i maqlayaan hartiyoo dhan say u dhan yihiin ama reer Puntland, wixii ku dhashay iyo wixii u dhashay iyo wixii xaq ku leh, hiil iyo hoo isla gargaareen, dibad joog iyo gudajoogba waxay yihiin. Maanta khatar weyna kusoo wajahan haddii Boosaasale la qabsado, maca salaama. Boosaasale haddii dekedaas laga qabsado, ishii dhaqaale waa xirantay. Reer Puntland keliya ma ka xirmayso, ilaa Sool iyo Sanaag ay ka xirmaysaa, ilaa dhulkaasoo dhan, ilaa kuwan hadda Beledweyne ay ka xirmaysaa.
Waay Cornele.
Isha dhaqaalaha waay meesha.
Marka hadda ma moodaa in Puntland ay ruxmayso? Marka Puntland inay ruxmayso ma moodaa?
Meel kastaa laga yimid. Tan Gaalkacyo haddii kasoo xataa kasii darnanayso.
Waay, sababta laakiin Puntland Intaanoo ajaaniiba loogu soo diray, xoogga loo saaray, qarashka lagu dhiibay, hubka la gelinaya, sababtaas maxay tahay?
Gaalkacyo haddii laga soo qarar. Anaa kuu sheegaya hadda ishan dhaqaalaan raba. Fiiri, Boosaaso, Qardho, ilaa xagga ilaa maalinta hore aan kuu sheegay khariidada markaa akhrisid hore usuu soco ilaa geeska oo cirifta oo Caluula Kaabu Gordufu aad tegaysaa. Meeshan lama rabo dhulkan kale, xeebtan badda cas meeshay ka gelayso waa Boosaaso, mise ma aha? Khariidada markaa fiirisid ilaa Cabo Guardafui, cirifka xagga ee Suqadra 25 kiilo kuu jirto, yaa loo baahan yahay dad tabaca in la keensado. Dhibaatada taalla waxay tahay nimanka la yidhaaha Imaaraadka Israa'iil danina waa rabaan meeshan inay khalkhal geliyaan, waa rabaan ay ayaga soo fadhiistaan. Suqadra hadda ayagaa haysta badda, waa soo dhaadhacaysaa un.
Marka hadday rabaan inay Etoobiyaan meesha ku soo ballaarsadaan, Etoobiyaan iyo Dani isma diidanaa, laakiin Xasan Shaah kama cabaayo meesha. Haddaan kuu sheegaa, lacagta uu iska bixinayo Xasan Shaah kama cabaayo meesha. Haddii la qabsado ilaa iyo gees ilaa gees, ama ay tahay khito dagaal kale oo Israa'iil isticmaalayaan inay soo dejiyaan nimankan Xuutiyiinta iyo hubka ay keeneen oy galagala geeyeen oo ilaa Jabuuti laga keenay, in la soo dejiyo, kadibna Dani loo soo gurmado oo ayaga naftooda dhabarjebin culus lagu sameeyo, in la rabo in la arko xoogooda intoo waa laga yaabaa ya xeel dagaal inay tahay tanba ay Israa'iil iyo Imaaraadka iyo Dani ay isla og yihiin in nimanka ay soo degaan oo jidka loo furo, soo bilaabo la yidhaaho, in la arko cuddadooda. Markastana waxaa loo baahan yahay inaad cadowgaada cuddadiisa aragto. Dagaal burobaa laysku qaadaa oo markaa ay Israa'iil keenta qalabkii ay ku ugaarsan lahaydba, askartaa ka soo cararay Yeman ee meesha soo galay iyo kuwii Suuriya ka soo cararay naftooda ee Bashaar la jiro meesha la iskugu keenay. Marka in laga yaabo in la fiirsado oo la sawirto meelahay fadhiyaan, ileen hadda information buuxa lagama hayo, maaha intay la eg yihiin, cuddadooda intay la eg tahay, hubka ay haystaan. Marka waa lagu khasbanaada in dagaal la geliyo, in cuddadooda la ogaado intay la eg tahay, in la ogaado cuddadooda intay la eg tahay. Marka waa la xakamayn karaa oo korna waa laga karbaashi karaa inay diyaarada yimaadaan u bada Israa'iil ay leedahay. Marka waxa waaye xeer dagaal inay tahayna waa laga yaabaa, laanna mararka qaarkiis waxa saa u arkaysa maahane si kaley u socdaan. Waa laga yaabaa inuu Dani ogyahay falsafadan dagaalkii shalay lagu gaadayna inuu ahaa dagaal loogu talagalay inay soo degaan nimankaas oo jid loo banaynayo si loo ogaado cuddadooda.
Marka ugu Dambayntii, Cornel, annagu waxaanu sheegnay meeshaas in dambaabiir ay ka duuli doonto, hub iyo ciidamo in lagu guraayo Somaliland iyo xitaa Puntland aan sheegnay. Ma arkayse macnihii ma moodaa hadda in sidii marka ay dhaboobayso?
Waaba dhabtasay tahayba, anigoo mar horaan ogeyn. Haddase waxaa ku sii zaa'iday waxay tahay weerarkan culus ee Sanca lagu haya ee kasoo cararka ay soo firxanayaan qaar ka mid ah Xuutiyiinta iyo Iiraaniyiinta meeshii joogay ee la ugaarsanaya ee soo firxaday. Meesha ugu dhow waxay noqotay inay xeebtaa baddaca soo raacaan, Xudayda, Eritrea nafteeda soo dhaafaan, ay soo galaan Boosaaso iyo dhulka ay Qardho iyo kor ay ka yimaadaan, buuraleyda soo galaan. Marka meeshan waxa waaye istijaabinay ahayd tii shalay, tii shalay istijaabinay ahayd.
Marka hawl ma dhowaa leedahay, hawl hadday bilow tahay.
Maya, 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 hadday kow tahay meeshan. Hadda waxa waaye brovalay ahayd tii shalay, tii shalay brovay ahayd. Marka waxaa la sugaya waxa waaye communicationka ay yeelan karto arrinta ka soo socota Sacad iyo Leelkase iyo Sacad iyo meeshan maxay ahayd Gaalkacyo waxa ka soo socon doona. Ma la soo heeraari doonaa Puntland oo ma isku xiran yihiin waxaan, mise way kala socdaan? Marka Puntland ma ka dagaalami kartaa labada jabhad? Cuddadaas ma leedahay oo tayada intaas la eg ciidama haysaa, hub intaas la eg ma haysataa? Ma loo imaan karaa, ma lagu garab gali karaa in laga sifeeyo waxaan? Nimankan ma ilaa Gaalkacayay sii baxeen oo Galmudugaa laga soo geliyey sida aad u sheegtay in xaggaa laga keenay, mise waxay ku socdaan laba jabhay kala yihiin oo Daacish iyo Al-Shabaab heshiis ma aha? Lan dhanka Al-Shabaabaa ka iman kara, dhankaana Daacishaa saaran, mise Daacish iyo Al-Shabaab heshiis ma aha? Marka scenaariyaha waa fara badan yahay, sheekadana ma dhowa. Marka dadka askartan oo reer galbeedkani waa fiirsan waayeen sheekadaasay ka dhigi lahaayeen oo see loo garab gali karaa, xaggee laga bilaabi karaa? Dhulka iyo jabalada waa meesha layska haysto. Marka badda ma wax baa ku jira? Waa lasii fiirinaa weliba baddaan.